Su-aasheeda labaad waxay tahay ama waxay ku leedahay, okay, inta aad guurka ku jirtay ee shukaansiga ku jirtan ka wadaa hasaawaha, wixii kugu la yaabka badnaa ee soo mara maka xasuusataa, muxuuse ahaa?
Maalintaasa iguna naxtin badneed, iguna yaabka badneed oo tuug aan shukaansaday, haa.
Look at this dude.
Marka maalin
No, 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 Look at the top of his head. Look at his lips. I'm sorry, I gotta do this. Ah, she looks like Wolverine. He looked like Sam Smith.
Waxaa ku qosol.
Been maa sheegaa walaal.
Okay, haye.
Wallaahi tuug xitaa waa shukaansaday been. Wallaahi tuug waa shukaansaday because
Kii ugu horreey horta waan isbaranay, waxaan isku baranay magaalo dhexdeeda. Wuxuu yidhi soo bax, qadaan wada cunaynaa. Qaadidii markaan hoteelka soo galnay, cuntadii aad baan ooga helay la ii diyaariyey, aad bay u qurux badneed, laakiin qofkii diyaariyey kuma qanacsanen ani inaan dhabar gooyaan rabay. Marka anigoo cuntadii ku faraxsan inaan fariistoon cuno iyo qofkii oo dhahay welcome igu soo dhawaaday, afkeed baad moodaa bulaacadina kusoo qaatay.
Hey man, what's your business, man? What's your business? Now let me tell you something because you don't know nothing.
Kaas caadi shacabka waa lagu qoslaanaa oge. Anoo bannaan taagan buu yiri baa walaan kula hadlaa rabaa, nambarkaaga si dhinac baan usoo baxnay. Markaa usoo baxnay dhanka wuxuu iga maray marka oon
Hair look like rabbit shit.
Mise ninkii nambar uu weydiinaya marka way ka fakatay, xaajiyaddaa ka fakatay.
This man's want me to roast his whole family.
Waxay kadib meesha isla soo urtay soo nacalaaba nacalaabaa ku yaala, waxaan ku yiri balaayo ur badan nalaaf.
Tuug caalami shukaansaday.
Marka labadii wiyaa ku banaan.
No, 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 look at this one.
Waa nacba dadka afka bulaacadana.
You look like Bobby from Lizard Lick.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo annagii aad nooga barateen in aan barnaamijyo xiise leh idiin soo marina hawada. Maantana waxay naga qabatay inaan imaano halkan aad aragtaan iyo waddada dheer ee Gaarisa iyo Madoogaashe isku xirta. Waxaana maanta barnaamijka galabta waxaa ku faagan doono mudane Cabdirashiid Dhanaane, Shaamu Sharaf, Sahradool.
Maxaa tirahay? Anaa iga bobsirta.
Sawa dhanaan bilaw aan la maqnad kow aniga laga dhex arkaya shaashadooyinka iyo youtuberka sama Zahra. Marka muxuu la maqnaa iyo wuxuun aan ka dhegeysan.
Noogu maqnaa safarkii uu ku maqnaa baan ka rabnaa.
Exact.
Okay, horta waa ku mahadsantihiin Shaamu Sharaf iyo Sahra Dhool. Asxaabta na fiirsanaysa ee akhyaartana waxaan ka codsanaynaa janalada Sahra Dhool iyo Shaamu Sharaf, waa gabdha reer Gaaris ah oo ku cusub social media, khaasatan youtubeka, inay maxaa la dhahaa, like, share, comment iyo suulka weynaa ee comment subscribe-ka ah.
subscribe,
Ani waxaa Madaxa hataa saara.
Naga dhisan. Madaxa saarta ahayd taas. Okay, second haddaan ka gudbo, aniga waxaan kaa maqnaa safar dhowr beri ah. Nairobi baan gaadhay. Nairobina waa lagu fiicnaa. De kolley nin ragaan safarkiisu waa iska fara badan yahay, howlaa la iska aaday. Taa waa jawaabteyda. Markaan jawaabteyda ka soo noqdo, su-aal baan rabaa inaan midkiiba geesi weydiiyo. Su-aashan qofka in weydiinayn waxa weeyaan waa su-aalo kadisa. Dabcan midna kusu talagelin. Galabta waan soo baxnay un, waa galab Axad ah. Waxaan usoo bannaan baxnay duleedka magaalada Gaarisa. Dhowr iyo toban kilomitir baan kasoo fogaanay magaalada, inkastoo uu laamiga nagu dhow yahay oo naga fogeyn, oo in case gerigii iyo bahalka meesha fadhiya wax walba hadduu dhaco laamiga lagu boodi. Okay, waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Dabcan gabdhaha tidiin, gabdhihii hore iyo gabdhahana farqi baa udhexeeya. Shukaansi baa jira, haasaa waa jira, minaamim waxbaa jira. Okay, mid walba aan waxaan ku bilaabay islaanta la yidhaahdo Sahra Dhool. Sahra Dhool, waxaan rabaa inaad iga jawaabto su-aashayda. Dabcan shukaansi waad shukaansataa. Gabdhaha Gaarisa waxaa lagu xantaa inay shukaansi badan yihiin. Adoo daacad iskaga hadlaya, 2019 oo sii dhammaanayo, ilaa meeqa qof ayaad buugga gelisay?
Ma shaqsi ahaantaydaan ka hadlaa mise waxaan ka hadlaa dhaqanka gabdhaha Gaarisa laga aaminsan yahay? Ani shaqsiyan haddaan ka hadlo, horta run ahaantii qofaan la sheekaystaa oo maxaa la jiray hadii dadka kale iiga duwan. Marka shukaansi la dhahaa, qofba sibuu shukaansiga u yaqaanaa. Qof walbuu shukaansadaa, qofna hal qofuu shukaansadaa. Horta ani waxaa dhaqani ah inaan hal qof la sheekaysto oon waqtigeyga geliyo. Haddii aan ka dareemo inuu mustaqbalna ii ahayn, aan iska ceyriyo. Taa horta waa dhaqan aniga gaar ah. Mideeda kale, inta isoo shukaansata misane ciwaanadeyda haystaan oo isoo galaan oo ama text message waxa u taqaano ama fariin ama cod iisoo duwaan, way iska fara badan yihiin. Waayo dhalinyarada waxaa la dhihi jiray waxay iska jecel yihiin, wiil walba wuxuu jecel inuu gabadhan waxay ta ogaado, inuu la sheekaysto iska rabaa, xitaa hadduu waxba haysan wax uun waqtiga yacni uu ku dhumiyo iska jecel yahay. Marka way iska fara badan yihiin asxaabta oo shukaansi iyo waxaa ujeedaan, laakiin se aan hal qof ayaan la sheekaystaa.
Hadda ma waxaana leedahay 2019 oo sii dhammaanaya hal diiwaan baan qoray?
Hal diiwaan baa aniga hal qof aa ii diiwaan gashan aniga, laakiin se way iska badan yihiin waxyaabaha. Secret admirers aa la dhahaa.
Leo hakuna kujificha, my friend, kila kitu tunatoboa.
Toboa, my friend.
Wax la qarinayo Okay, waxaan rabnaa wiilka naftigiisa aad leedahay hal qof baan la wadaa inuu ogaado waxyaala ka qarsoon oo banaanka ogaado, uu ku arko un Shaamu Sharaf channel iyo Sahra Dhool channel iyo Gaarisa Media iyo Dhanaan Media.
Ma jiraan. Aad iyo
Sirtaada banaanka hordaysa. Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay ama waxay ku leedahay, okay, inta aad guurka ku jirtay ee shukaansiga ku jirtan ka wadaa hasaawaha, wixii kugu la yaabka badnaa ee soo mara maka xasuusataa, muxuuse ahaa?
Wallaahi horta waxaan ka xasuustaa aniga qof walbo markuu yacni aan dhaho wiil dhalinyaro hadduu idho "Abay, nambarkaaga isii," waan siiyaa. Horta runtaa fiicane. Maalin baa waxaa igu dhacday, galabay ahayd, maqribay ahayd, wiil baa nambar iga qaatay. Maya, istakfirullah, beenyan sheegin. Nambaraa isoo galay cusub. Nambarka cusubaa waan la hadlay. Aniga waxaan caado u leeyahay qofka hadduu ila hadlo waan la hadlaa. Qofkii markuu ila hadlay waan la hadlay. Gabaraan marka tusay oo waxaan dhahay, "Qofkan yaa isoo galay?" Markaas waxay igu tiri, "Wiilkan ma taqaanaa?" Mayaan dhahay. Waxay igu tiri, "Waa tuug caan ah." Maalintaasa iguna naxtin badneed, iguna yaabka badneed oo tuug aan shukaansaday, haa.
Waxaa cafinaysa.
Marka maalin
Tuug bada.
Ay, walaalayaal, waxaan ku
Libaax laysa ogaanaya waa dameer.
Astaqfir.
Ani mago gadaala fiirino wasmanka gadaalaya.
Waxaa ku qosol taqaana.
Hee, been maa sheegaa walaalayaal, oo maalintaas igu yaabka badneed aniga.
Okay, haye.
Marka hale
Okay, okay, haye. Haye, just finish.
Kaftanka waa la rabaa waxyaro.
Haa, aad iyo aad. Sheekada ma idiin dhammaystirin. Marka ani yarka aqoono Saa idiin sheegay, maalin galabay ahayd, maqribay ahayd, wiil baa isoo galay.
Waa u fariistaa.
Markuu wiilka isoo galay, aniga qofka isoo galo oo yacni dhanka WhatsAppka ama meel walba iga soo galo waan la sheekaystaa oo waan yacni warka waan ka guriyaa, wuxuu sheegaya waan ka dhegaystaa. Marka anigoo wiilka la chat garaynayo, gabadh igumay ogeen inaan taleefon ku mashquulo. Waxay igu tiri, "Maanta yaa la sheekaysanaysa?" Waxaan dhahay, "Nambarkan cusub baa isoo galay, aqoonna uma lihi." Way fiirisa marka wiilka shaashadiisay fiirisa, sawirkiisay ku aragtay. Waxay igu tiri, "Ninkan ma taqaanaa?" Mayaan ku dhama aqaani. Oo Ilaahay kugu ogyahay? Haa. Ninkan waa tuug caana, igu tiri. Hembe.
Maya, dhib ma lahan.
Wallaahi tuug xitaa waa shukaansaday been.
Shukaansaday weliga ma.
Wallahi tuug waa shukaansaday because ani wuxuu ma aqaanin, shakhsiyadiisa ma aqaanin, stranger uu igu ahaa. Marka anigana ma ahi dadka u badan inuu qof sii dabagalgalo. Waa ma suurad xumayn, waa aad u qurux badnaa, maasha Allah ahaa. Far Ilaahay falxumo ma lahane, wiil dhalinyarana waa ahaa.
Tuugi marka tuugi shukaansaday waxaa kala kulantay?
Tuug waxaan kala kulmay waa wiil, yani waa qof ixtiraam badan, uu ku ixtiraamaya. Markaa dhada abo, maxaa la dhihi jiray, mashquulaan ahay, wuxuu ku dhahay, "Abay, dantaa iska soo bogo, xilligaa nafaas ay leedahay, haddaad aragto masajyadayda ii soo jawaab." Waan u soo jawaabay. Maalin baa waxay igu tiri gabadha wiilkii iiga sheekaysa. Marka waxay igu tiri wiilka
Waxay ku tiri?
Igu tuuga ugu socda.
Waa la yaab walaahi. Waxay igu tiri
Ani mar dhow waxaa ka cabsanaya inaan ku dhaho.
Walaahi waxay igu tiri oon la yaabaa, waxay igu tiri, "Wiilkan waxaa arkay ilmo yariis asoo lacag ka xoogaayo."
Magaca.
Markaasa waxaa dhihi taa xanaaqa, waxaa dhihi ani marka lacagta ilmaha uu ka xoogay kaarkuu kusoo gato wuu igu soo wacaa miya? Ani isaga waayaan tuug waan u sheegaa inuu tuugaa ma abaa.
Ay ma u sheegtay markii tugiya?
Ani wallahi taariikhda u dhacday.
Sug, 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 islaanta waa tuug.
War tuug waa laga dhahay ala qadaxay.
Gaad gaad.
Gawdhe.
Haye.
Wallahi gacantayda waa helaa.
Cabdi Xared.
Soco, soco.
Anaa hadal maxaan kaaga daalina? Waxaan waa xanaaqa. Marka gabadh waxay igu tiri, "Abbaa, ninka waa shukaansataa, ha igu dirin, yacni ha dhihin gabadhaasaa ii sheegtay, laakiinse maxay dhada ka gaabso." Waxaan dhabaa qof ani waxaan dhahay ila xiriirayo, ila sheekaysanaayo kama gaabsan kariyaan dhahay, laakiinse waxaan iska ahay qof wixii ruux ma u qarin kari, wax haddii lii sheego ma dhihi kari. Yacni ma anoo ruuxi wixii qalbigay ku qarsoon yahay lama sii sheekaysan kariyaan ku dhahay, unless otherwise aan u sheegaa wixii jiro. Marka wiilkii wuu ila soo hadlay, wuxuu yidhi, "Zahra abaayo, maxaa kugu dhacay waayadan dambe? Bedelaadan kugu arkay, taleefankayga ma qabatid." Waxaan ku dhahay, "Abow, bedelaad ma dhicin, waan iska mashquulay." Marka wuxuu yidhi, "Maxaa ku mashquulsantahay?" Yacni wuu i kaftamiyey. Waan wareystay, waxaan dhahay, "Xaggee ada kasoo jeedaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan ka imaaday down Kenya, adi maxaa la dhihi jiray, waxaan u joogaa meeshan." Muxuu idhahay, "Waxaan u imaaday attachmentaan u imaaday," waxyaabahaasuu igu dhahay. Marka aniga maba yacni maxaan dhahay, waxan waa bini aadan, waxbana ha ku furin, wuxuu yahayna ha u sheegin. Marka waxaan dhahay, "Walaalow, haddii adi attachment meeshan u joogto, ana meeshan waan ku dhashay, wiil walaalkayna waa tahay. Mideeda kale aniga qofaa xiriir la leeyahay ee banaanka inaa iga martaan kaaga baahanahay." Maalinkan saa ku dhahay, wuxuu igu yiri, "Waan kasoo fikiri, banaanka kaama mari kari." Maxaa la dhihi jiray, waan kasoo fikiri arrintaas. Maalinkii iigu dambeysay asoo isoo wacay xitaa sidaasuu iga dhammaaday tuugii.
Marka waxaa tahay xataa gabadh tuug soo martay?
Wallaahi tuug xitaa waa shukaansada, ani waan yaabaa. Wallaahi ani waxaan dhahay xitaa hadduu tuug yahayne anigu i xishmaynayo oo saan dumar u ahay, wuu i xishmaynayo, wuu i amaanayay, "Zahra kanaa tahay, intaa aqoon intanaan ku leeyahay," uu idhahayay. Markaan waraystoon dhahayna intay ka imaatay hadi, wuxuu i dhahay, "Gaarisa ma joogin ani, Gaarisa kama imaan, waxaan ka imaaday meelahan kale, wadamadan kale aan ka imaaday." Marka haddii qof haddaadan aqoon u lahayn wuxuu kuu sheegun baad ka aaminaysaa, laakiin gabadha aqoonta u lahayd tuug sharaf lu ahaaday.
Okay, hadda waxaan usoo gudbaynaa islaanta la yidhaahdo Shaamu Sharaf. Shaamu Sharaf, adiga intaad shukaansanaysay, bal waxaa aakhirka waxaan ku jirnay gabagabadii sanadkii 2019, almost December baan ku jirnaa. Gabadh dhalinyarana waa tahay, diiwaanka shukaansiga ilaa meeqa boqol baad gaarsiisay mise meeqa toban, meeqa qof baad hadda 2019 aad diiwaanka gelisay intaad record garaysay?
Horta wax nin la dhaha waa necbanaan jira. 2019 markaan soo galay waxaan la kulmay adi laba qiso oo yaab badan oo mar aan ku qoslo, marna aan la yaab dadku xigin. Kii ugu horreey horta waan isbaranay, waxaan isku baranay magaalo dhexdeeda. Wuxuu yiri, "Soo bax, qadaan wada cunaynaa." Qaadidii markaan hoteelka soo galnay, cuntadii aad baan ooga helay, la ii diyaariyey, aad bay u qurux badneed, laakiin qofkii diyaariyey kuma qanacsanen ani inaan dhabar gooyaan rabay. Marka anigoo cuntadii ku faraxsan inaan fariistoon cuno iyo qofkii oo dhahay welcome igu soo dhawaaday, afkeed baad moodaa bulaacadina kusoo qaatay cuntadii, meeshaan ooga carar waan kaga tegay.
Oh my God, yacni afkiisaa urayaa miya marka?
Exactly.
Subxaan qaadir.
Kii ugu dambeeyana wuxuu ahaa kaas caadi shacabka waa lagu qoslaanaa oge. Anoo banaan taagan buu yiri, "Baa walaan kula hadlaa rabaa, nambarkaaga si." Dhinac baan usoo baxnay. Markaa usoo baxnay dhanka wuxuu iga maray marka oon ursada jirin, mise ninkii nambar uu weydiinaya marka way ka fakatay, xaajiyaddaa ka fakatay. Waxyar kadib meesha isla soo urta sooma nacalaaba.
Maxaa ku daba dhiga walaale? Wax afka ka wariyo, wax hoos ka wada.
Nacalaabaa ku yaala, waxaan ku yiri balaayo ur badan na dhaaf.
Dhaabo tuug caalami shakaansaday.
Marka labadii wiyaa ku banaanada.
Wallahi tuug caalami.
Professional tuug.
Ah, professional thief ay dhahanay.
Waa nacba dadka afka bulaacadda leh.
Wallahi tuuga ma arkin oo aragtidiisa ma arkin, laakiin kolley sawirkiis aad u qurux badnaa, inuu carfi inuu warwar ma ka haynin laakiin.
Okay, aan ka soo noqono. Gabdhaha Gaarisa ama gabdhaha maanta jooga 2019 aan ku jirno waxay ka sheegtaan guurka oo in ninkay guursan lahaayeen bay aad ay ku wareeraan. Marka idinku maadaama gashaantimo tidiin, weliba gashaantimo tidiin, gashaantimo jabsaday aad tidiin, maxaas dhihi kartaan caqabad ku ah inay gabdhaha Gaarisa guursadaan?
Wax yaraa ku su'aala, gashaanta jabsada maxaa ka wad?
Waa rab maxaa laga wadaa?
Gashaanti waxaa weeyaan marka Markay gashaanti ay ku xeeldheeraato.
Yacni weyn miya? Oo.
Ana weli maana gaarin, maxaa la dhahaa?
Dheeraana walaalo hadda dhowle.
21 iyo 22 la jirnaa, shimana weyneynaysin.
Excuse me, brother, ko dhe taasooba ka boodo alaa kugu soo jees jaqariifas ugu dilaya markaaga waa bo adi naftirkaaga waxa kula yaabka badnaa oo shukaansiga kaa soo maro?
Aniga maba horta anoo dhalinyara si guursaday. Hadda shukaansi hadda xilligii aan dhowr iyo toban sano ka hor baan aan reer yeeshay. Marka waan idinka weyn aniga. Waxaa wiilashaa sugaysanaa, wiilasheeda sugaysaan dhowr iyo toban soo dagaanaya ay soo dag baraa.
Laba meel aan ninkaas ka gaadooya.
Sug, may dhowr iyo toban sano.
Laba meel aan ka gaadooya jaala butees inuu ka dhacas.
Dhowr iyo toban sano ka hor horta anigu aan guursadayba. Dhowr iyo toban sano ka horna dabcan dhalinyaradu magaalada Gaaris iyo saan magaalaan joogno shukaansi badan iyo teleefanadu waa iska yaraan oo horta WhatsApp iyo communicationkan jira hadda ma si jirin. Absolutely. Tuur xilligaasaan ku jirnay. Marka taariikh aan ka soo maray shukaansi oon la yaabo oon qabsado qabsatay ama jirto. Wakaani waxaan ahayn from
Xagga dhanka shukaansiga aqabadiisa waxaa ka tasaafi.
Saafi baan ka xalaal tuugna ma shukaansanin.
Anaga isku seexanan fahmo. Waa qariyaan ku dhaha warka adina waxaa usoo tuftay warka wixii lilaahi ah.
Lilaahi baa liqdaba maxaa igu wataa? Adduun waa laga tagay.
Adiga 11 sano ka hor ama 12 sano ka hor ama 13 sano ka hor shukaansi gaar sidaa ma garanaysid?
Warka mahay buuba waaga carradaa cuni jira.
Bas xilligaas anu reer lahayn.
Aan toosha anoo qarsanaya ogaa.
Aya.
Toosha intaan fashaq fash geliyaa la dhihi jirkaa saan dheh.
Aya, soo dhacaysa. Marka xilligaas shukaansiga maanta jiray kaas farqi ma weyn, farqi ma u dhexeeyo.
Saaid saaid.
Dating ma jirin. Ha, dating ma jirin. Wax dating horta ma jirin, meeting ma jirin, wax la dhihi outing la aadina ma jirin. Wuxuu ahaa oon ha outing ma jirin.
Warqada la soo qoraa.
Waraaqa la soo qori jiray, xaafadda ka tuuraysa.
Sanka la soo
Gabartu markay dhaqdo biyaha casarka dhaq, weelasha dhaqdo, biyaha daadinayso aad banaanka la sugayaan. Markay shan basaad dhagax ku tuuraysaa, waraaqa ku jirta way qaadanaysaa, waa akhrisanaysaa.
Hore isii qabsan, digsiga hoosgelinaya.
Berri xilligeed Berri xilligeed
Haye.
Hoola iska dhigay intaan ku
Ha, berri xilligeed la gaadho bay soo qoray markay biyaha daas ku soo tuuraysaa. That was communication.
Waa caalami
That was communication waa hadda, laakiin Facebookan iyo maxaa la live video callkan iyo Jinniga hadda soconaya.
Hadda dadku waa tageen.
Abo waa tagna, weli waa tallaabsanaa.
Ha, waa magaalada ka baxdeen.
Casri cusub ku jirnaa maahano 2019 aan lahay.
Okay, 2019 bay ku jirtaan. Dhol waxaa tirahday tuug akhyaaran shukansa oo weliba nin qurux badan ah. Marka yaa kugu dhiirigeliyey? Ma naftaada kugu dhiirigelisay aad iska daysay ninka xiriirkiisa, mise gabadha saaxiibta ahayd, mise isweydiisay gabadhaa saaxiibta inay balaankeedu waxaan uu ahaa ood uusan ninkan uusan tuugahayn? Wax xaqiiqan ma u samaysay?
Horta waxaa waaye mataqaanaa, qof mar haddaadan aqoon u lahayn, aqoon dar horta waa aad aaday u xun tahay. Malaha ani bani aadamnimo wax la dhaho way igu jirtaa oo qalbadeyda qofka waan yani jirkaygu u dubaaxshanaya markaan qofka aan isbaranno. Wiilka waxaan isku dayay inaan arrinta u sheego mala haddana waxaan isdhahayaa amba ka naxaa ama walbahaar ku noqotaa. Waxaa ila qurux badnaatay asagoo bataatan inaan caadi toos ugu sheegoon dhaho qof kale xiriir la leeyahay. Haddii tuug oo horaan soo weynaado oo waxyaabo fara badan soo bartay, aniga kama goyn kari wixii uu bartay. Mala hadhow dhibaatuu ii keenaya haddii reerkaina uu xadayaa marka.
Wacayna naagtuuga.
Yaa?
Naagtuuga lagu dhahaa.
Naag tuugaaba noqonaaba aniga tahay wallaahi.
Mugaan waxaan ku dhihi lahay ninka tuuga naagtiisa waay naagtuuga lagu dhihi.
Wallaahi ma ila gaarinba maalmo, I think 3 maalin bas uu ila sheekaystay, weeg ilama gaarinba.
Horta waa run, wax maxad intaa la socota?
Wallaahi maba asaga ma arkinba. Haddaan arki lahaa malaha aan arkaayo asagoo wax xadaayo, waa laga yaaba inaan caawin lahaa, laakiin maaban is aragbo saddex. Haa, waa caawin lahaa heed qofka aad wuxuu ka shaqeeyaa inaa la shaqeyso ma oo ciyaaraa ku jirta abaa. Laakiin marka horta waxaa sheeke eed 3 maalin eh. Marka gabadhana way iga dareento, waxay idhahday maalmahan taleefonka waa ku mashquulshaa, maxaa jira? Marka waxaan ku dhahay ninkana isoo galay. Way aragtay, waxay dhahdeen ninkan tuug caalami waaye walaalay, saa oga bixi laheed hog haddaa gasha, saa oga bixi laheed adaa taqaana waaye he.
Waxaan waa libaaxaya camera fiiri.
Alla ilaahay.
Ani mugo ada warka waa turtuuraysaa koo dheh, anin gadaasa u fiirina washme lacag la'aan ah.
Ana waxaa ma garanay, ani wixii horteyda jiraa naga fiirnaa, gadaal adaa kugu daayay.
Ku intaa ku maqana.
Gadaal adaa kugu haleyna, horaa naga fiirnaayo.
Gabagabadii.
Haye.
Gabagabadii.
Runtii gunaanadka barnaamijka. Aad iyo aad.
Maanta dhalinyaradan joogta, maanta Gaaris joogta, dabcan barnaamijyada waxaa lagu samaystaa magaalada hoteelada ama guryo la nidaamiyey. Sideed u aragtaan inaan dhul doog leh oo qurux badan oo magaalada ka soo baxsan inaad program ku samaysa? Sideed u aragtaan?
Wow.
Wallahi horta waa arrin wanaagsan. Aniga run ahaantii dhirta waa daawaha, waa daawada dhaayaha oo aragtiday u roon tahay. Aadaan u jeclahay meel dheer ah. Marka malaha hoteelada waaweyn waxa loo raaca waxaa waaye, hoteelada waaweyn waxa loo raaca waxaa waaye aaday u qurux badan yihiin, dhir fara badan ay leeyihiin. Marka waxaa ka fiican waxa naturalka ah ood kiraysanaynin. Malaha waa free waxan oo quruxda badan aan saan u daawanayno, inkastoo cayayaan fara badan uu iska joogo oo ka baqayno libaax camal waxyaabo ceenka oo maxaa la dhihi jiray, shingo girafing aan lahaaye, aan luqunta saa u tataagayno oo baqayno xoogaho. Laakiinse waxaa ka fiican dhirta Ilaahay uu, maxaa la dhihi jiriyey, uu dhulkan ku manaystay inaan ku qabsano barnaamijyada. Ani waxaan dhihi lahaahe hoteelada suuqa kama xiraayay, laakiinse waxaan leeyahay meeshan waa meel aad u qurux badan, ha lasoo booqdo, wixii barnaamij wato halkan ha ku duubto. Marka saasaan dhihi lahaa aniga.
Horta zamaani dhaqan baan lahaan jirnay. Zamaani markii oo aroosaha la sameeyo, waxaa la imaan jiray beeraha iyo meelaha greenka la duwan jiray, heesna waa la dul saari jiray. Maxaa loo waayay?
Adma su-aalaa weydiinaysaa?
Ana isagan kusoo jeestaa marta ka taal marka hore ma lagu jeestaa.